Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Deadline Dayga ayaan isla eegi doonaa. Maanta waa maalinta kama dambeysta suuqa kala iibsiga ayuu yahay maanta. Qodobada xiisaha leh aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Enzo oo Chelsea kusii jeeda, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo arrintiisa xaggee ee maraysa, Arsenal oo kusii dhawaanaysa xidiga Jorginho, xidigo kaleeto oo suuqa kala iibsiga sida Barcelona oo Amrabat kusii dhawaanaysa ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gamleegsi oo noqoto dabada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin asxaabta. Raali noqda, saddexdii maalmood ugu dambeeyey arrimo family ah ayaan dhexda kaga jiray oo ah in abtigeyga uu xanuunsanaa, dhiikar ayaa kusoo booday, isbitaal ayaana ka daba cararay maalmihii ugu dambeeyey. Weli chance waa aan heli waayey aan muuqaal idinla wadaago. Hadda wax yar chance bis ayaan helay, maadaama habeen iyo maalin aan ku dhafraayay abtigeyga oo xanuunsan. Waad iska ogtihiin, qof hadduu kaa xanuunsan yahay in aad chance-ka aad wax aad kusoo duubto in aad waynayso, micnaha ee YouTube-ka aan idin falgalo, aan wax idin soo duubo. Marka maalmahani dhan arrimahaas ayaan ku mashquulsanaa. Hadda xitaa waa aan ku mashquulsanaa, laakiin maanta xogoo yar fasax oo aan ku nasta ayaan liisiiyey. Si kastoo ay tahay, igu soo duceeya. Waa midda aan idinka codsanaa abtiga inuu Ilaahay caafiyo. Qof hadduu dhiikar ku dhaco, aad ogtihiin, lug iyo gacan ayuuna la dhacay. Marka insha Allah igu soo duceeya. Koley ducadiina intiina inta ku jirto mid ka mid ah ducadiis in laga aqbalo waa laga yaabaa. Marka asxaabta igu soo duceeya insha Allah. Muuqaalkani ayaana maanta idinku talagalay, maadaama deadline dayga oo maanta gabgaba yahay suuqa kala iibsiga xiise ayuu leeyahay. Marka waxaan jeclaystay in aan muuqaal inla wadaago. Marka igu soo duceeya abtigayga insha Allah. Haddii aan fiirno wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Jorginho. Arsenal way kala heshiisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 12 milyan ayayna ku heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal. Ugu dambeyn Jorginho wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners. Dukumentiyada ayaa hadda la diyaarinaya. Xidiganin wuxuu noqon doonaa saacadaha soo socdo xidig kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee soo bandhigi doonto. Hadda waxaa la sheegay, sida shaaca laga qaaday, 10 milyan oo kooxda kubadda cagta Chelsea hadda lagu wareejiyey iyo 2 milyan oo gadaal loogu dari doono. Marka xidigani wuxuu ku ekaa qandaraaskiisa xagaagan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn haddana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ugu dambeyn Jorginho wuxuuna qabtay dhankan iyo London ayuuna joogaa, laakiin dhanka waqooyiga ayuuna aaday. Arsenal saxiix ayay gacanta ku dhigtay. Haddana waxaa la eegi doonaa xidiga Moises Caicedo in ay qaadan doonaan iyo inay iska dhaafi doonaan. Waqtiga ayaa undihi doonaa, laakiin Jorginho Arsenal ayuuna ku biiray. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Benfica weli heshiis ma aysan dhexmarin ayaa la leeyahay. Ilaa iyo hadda weli waxaa socdo kooxda kubadda cagta Chelsea dagaalka ay ku doonayso Enzo Fernandez. Hadda waxay lumiyeen Jorginho, waxayna doonayaan Enzo Fernandez inay lacag ku beelaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waxaa la sheegayaa xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, Chelsea waxay doonayaan saacadaha soo socda xidigani in ay soo qaataan, laakiin waxaa la sheegayaa weli heshiis labada dhinac ma isla gaarin oo ku aadan xidiga Enzo Fernandez, sida David Ornstein uu soo qorayo. Ninka lagu magacaabo João Cancelo ayaa qandaraas u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidiga Manchester City ayuuna kaga soo biiray. Tijaabada caafimaad wo uu ka gudbay. 70 milyan ayaana lagu xaqiijiyey heshiiskiisa xidigani in lagu burburin doono xagaaga soo socda. Bayern amaah ayay ku qaadatay xidigani kooxda kubadda cagta City u ciyaar. Waa saxiixadii la yaab leh ee suuqa ka dhacay waqtiyada dambe ayayna ahayd. Ugu dambeyn xidiganina tijaabada caafimaad wuu ka gudbay. Kooxda kubadda cagta Bavarian Jetska ayaa goordhow xidigani soo bandhigi doonto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysay xidiga Sofyan Amrabat inay heshiis amaah kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ay kaga qaadato, waxayna doonaysay heshiis amaah inay kaga qaadato xagaaga dambe ilaa 40 milyan ay bixiso, laakiin wax walba waxaa kasoo horjeesatay kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Ilaa iyo amaahdan xataa Barcelona waxay diyaar la ahayd in 3 milyan ilaa iyo 4 milyan heshiiska inay qayb kaga dhigto, laakiin ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona kooxda Fiorentina way ay ka diiday qorshihii ay doonaysay xidiga Sofyan Amrabat, sida wararka ay leeyihiin. Wixii kusoo kordho barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegaya inay si lama filaan ugu dhaqaaqi doonto xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaaray N'Golo Kante oo 31 jir ah. Liverpool waxay doonaysaa qadkan dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea in ay kasoo qaataan, xilli Liverpool ee isbedel ay ku sameyn doonto qadkeeda dhexe xagaaga soo socda, ayayna doonaysaa xidigani inay qaataan, maadaama ninkan qadaraaskiisa keliya xagaagan uu ka egyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxayna doonaysaa Liverpool heshiis hordhaca xidigan in ay la sii gaarto ee xagaaga dambe kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka qaataan ayay doonaysaa, inkastoo Chelsea ninkan.
Contract ay doonayaan inay siiyaan, laakiin Liverpool ayaana dabagal ugu jirto, sida El National ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laga yaabaa inay xoojiso weerarkeeda, waxayna doonaysaa weeryaanka kooxda kubadda cagta Liverpool Roberto Firmino, kaasoo qandaraaskiisa dhacaya xagaaga. Marka Liverpool weeryaankeeda ayayna baadigoob ugu jirtaa. Ninka naftarkiisa qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga. Marka Real Madrid ayaana baadigoob ugu jirta xidigani, sida Defense Central ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sidoo kaleeto doonaysa in ay la soo wareegto xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo xulka Belgium, 25 jirka Youri Tielemans ayayna doonaysaa. Isla suuqan intuusan xirmin ayayna doonaysaa ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, haddii ay heli karaan chance ay ku qaadan karaan. Haddii balaami micnaha kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartooyda bartilmaameedka u ah sida Jorginho iyo Caicedo haddii heli waayeen, waxaa la sheegayaa xidigan oo qadaraaskiisa isagana xagaagan uu ka egyahay in ay qaadan karaan, si deg deg ah ayayna ugu dhaqaaqi karaan ayaa leeyahay, sida 9 Minute ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gudbisay dalab, waxayna u gudbisay kooxda LA Galaxy, waxayna xidigani lagu magacaabo Julian Araujo ayayna doonaysaa in ay soo qaataan. Ninkani dambeedka midig ayuuna u ciyaaraa, Bellerin ayayna doonaya inay bedel ugu dhigaan, kaasoo ku biiray kooxda Sporting Lisbon. Barcelona waxay kusoo qaadan doonaan ama xidigani ikhtiyaar ayayna ku iibsan doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Marcos Asensio, ayaa laga yaabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, asigoo isha ku haya kooxaha waaweyn Premier League sida Arsenal iyo Manchester United ee iyagana dabagal ay ku jiraan. Waxaa la sheegayaa xidigan inuu iskaga tegi doono xilli Madrid ay doonaysa inay qandaraas ka saxiixato, sida Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankeeda Hakim Ziyech ayaa gaaray magaalada Paris Saint-Germain. Ninkani tijaabada caafimaad ayuun u marayaa kooxdan kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ka hor inta uusan xidigani kooxda kubadda cagta Paris oo amaah ugu biirin. Waxaa la sheegayaa xidigani inuu amaah ugu biirayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Tijaabada caafimaad ayuuna goordhow mari doonaa ayaa la leeyahay. Marka wararkan waa iska soo daba dhici doonaan, waa iska soo daba dhacaya. Marka barnaamijka inta aan duwin waxaa laga yaabaa inuu ninkani wareego ama lasoo bandhigay xitaa waa laga yaabaa, sida Evening Standard ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Bernardo Silva ayaa laga yaabaa inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waan ogeen 24-ka saac ugu dambeeyay Joao Cancelo inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Manchester City, si la yaab leh ayuuna ugu tagay, Bayern ayuuna ku biiray. Marka waxaa laga yaabaa Bernardo Silva si la mid ah sida saaxiibkiisa Joao Cancelo oo kale inuu iskaga taga ayaa laga yaabaa maanta oo kama dambaysta suuq kala iibsiga ah. Inkastoo xidigani baadigoob ugu jiraan Barcelona iyo PSG, laakiin waa la sheegayaa xidigan inuu iskaga tegi karo kooxda kubadda cagta Manchester City, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa gabagabay doonto waqtiyada soo socdo xidig lagu magacaabo Pedro Porro, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu ku biiri doono inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Marka Tottenham xidigani way ku dhowdahay ayaa laleeyahay in ay dhammaystirto heshiiskiisa, sida wararka ay leeyihiin. Kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Harry Maguire oo 29 jir ah, ayaa iska diiday heshiis amaah oo ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo soo dalbatay, laakiin ninkani wuxuu doonayaa in uu sii joogo kooxda kubadda cagta United-ka oona booskiisa dhacsado, sida Daily Star ay soo qorayso. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa ayaa ku sugan dalkaasi iyo Talyaaniga, wuxuuna doonayaa inuu soo dhammaystiro ama uu soo gabagabeeyo daafaca kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara Milan Skriniar. Maba doonayo ninka lagu magacaabo madaxweynahani xagaaga dhanbaba sugaya, wuxuu doonayaa suuqaani intuusan xirmin in uu soo qaato. Inkastoo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay diidantahay xiddigan inay fasaxdo inta ka dhammaanaya xagaagan, ay doonaysaa inay siyaasato, laakiin madaxweynahan gudaha Talyaaniga wuxuu ku sugan yahay xiddigani arrimihiis in uu soo gabagabeeyo, sida L'Équipe ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Rafael Leao, iyo kooxdiisa AC Milan ayaa ku galbooday ayaa la leeyahay heshiiskii ninkani uu u saxiixi lahaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba in heshiiskani oo burburo. Rafael Leao hadda kooxda kubadda cagta AC Milan suuqa ayay soo dhigtay, ilaa 150 milyan ayayna ku doonaysay qiimihiisa, laakiin hadda waxay ka dhigtay ilaa 80 milyan ilaa 70 milyan in xidigani ay ku qiimeynayso kooxda kubadda cagta AC Milan. Labada dhinac way ku heshii waayeen, haddana suuqa ayuu yeelaa, ilaa 80 milyan ayuuna xidigani baadigoob ugu jiraa. Manchester City ayaana baadigoob ugu jirta xidigani inay qaadan karaan, iyo kooxo fara badan ayaan markaani isha ku hayn kara, maadaama ninkani heshiiska AC Milan lagu kalbooday, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Liverpool, deadline day-ga maanta wax suuq ah ma geli doonto.
Taageer Liverpool haddii aad tahay, Liverpool ha ku tashan, maanta suuqa kama dhex muuqan doonto. Waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inaysan samayn doonin wax saxiix ah suuqani January. Waa ugu dhammaatay. Maanta deadline dayga Liverpool ma ka arkaysa iyadoo ciyaartooy baadigoob ugu jirto. Marka Liverpool suuqani Janaayo gebi ahaanba way ay ka baxday, sida The Times ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo kordhana sacad sacad ayaana idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.